Filimkan wuxuu ku saabsan yahay cudur faafaya oo xakamayntiisa adag tahay, dadkana ka dhigaya kuwo zombie ah. Ciid wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad channelka subscribe soo saarto. Muuqaalkan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Yaxya Axmed Sahal. Filimkana waxaa idiin soo xulay Mucaawiya. Goob dhisma ah, nin ayaa saaxiibkiis Dimitri weydiisanaya walax gaar ah oo uu dhawaan iibinayay. Dimitri wuxuu geeyaa qol, wuxuuna u diyaariyaa budo gaduud ah, laakiin wuxuu ogaanayaa inaanay cirbadu oolin. Wuxuu baarayaa geed kasta oo qolka ka mid ah ilaa uu mid ka helo saxanka weelka lagu dhaqo oo biyo wasaq ah ka buuxaan. Dimitri ayaa marka hore isku muda, kadibna si dhaqsale ayuu u fadhiisanayaa ilaa uu mir beelo. Saaxiibkiis kale ayaa cirbadii qaato oo isna sidii isugu mudaya. Haddana fiidkii ayuu ninkii soo toosayaa, wuxuuna arkaa Dimitri oo gees taagan, gariiraya oo guuxaya. Sikadiis ah ayuu Dimitri usoo jeesanayaa, isagoo muujinaya inuu leeyahay indho gaduudan. Kadibna wuxuu qaniinayaa ninkii kale. Ninkii ayaa durbadii dhismihii ka cararay, isagoo fayraskii ku faafinaya meel kasta. Muddo kadib, meel buuraley ah, Doctor Aadam wuxuu diraa wiilkiisa Miguel si uu toddobaad ula soo qaato ayeeyadiis iyo awowgiis. Wax kastaba way adkaayeen tan iyo markii ay dhimatay Aadan xaaskiisii. Sidaas darteed dhimashadan waxay ahayd mid xanuun badan, laakiin lama jooji karin. Xilligaas Aadan waxaa soo booqanaya deriskiisii Johnny, kaasoo ku marti qaaday inuu gurigiisa casho u yimaado. Xaaska Johnny oo la yidhahda Ana ayaa raaligelin ka bixinaysa inaan cunto ku filan lahayn, iyadoo sheegaysa in cayayaanku waxyeelo u geysteen dalaga. Markii uu Aadan gurigiisii ku laabto oo uu sariirta tago, wuxuu iska dhaadhicinayaa in qoyskiisa weli joogaan. Nasiib daro, xusuustani way xumaataa markii uu xasuusto siday xaaskiisa ugu xanuunsanaa jirtay habeen kasta xanuunka kansarka dartiis. Maalintii xigay, Aadan wuxuu wacaa telefoonka xaaskiisii si uu u dhegeysto codkeeda ee ugu soo duubi jirtay wicitaanada voicemailka. Magaalada gudaheeda, nin aan aqoonsi wadan ayaa la keenayaa cisbitaalka kadib markii uu baabuur soo dardaray. Markii loo sii waday qaybta gargaarka degdega ah, wuxuu ku candhuufayaa wejiga kalkaalisada caafimaadka. Dadkii goobjoogayaasha ahaa waxay sheegeen in ninkan uu soo qaniinay nin kale oo jidka joogay. Kadib kalkaalisadii waxay raacdaa diyaarad, inkastoo ay qunfacayso, weliba qunfacan kala joogsi lahayn. Dhanka kale, Doctor Lucy oo ka tirsan Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa daawanaysa muuqaal trended ka noqday social mediaha. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay qoys ku qasbanaaday in aabbahood sariirta ku xidhaan, sababtoo ah wuxuu noqday nin waalan. Ninkii wuxuu isku dayayaa inuu sariirta ka baxsado si uu u laayo qoyskiisa. Wuxuu ku guulaysanayaa inuu xarigga jaro, kadibna wuxuu weerarayaa qoyskiisa. Doctor Lucy ayaa kadib loogu yeerayaa kulan gaar ah oo lagu falanqeynayo warbixin uu soo saaray cisbitaal ku yaala dalka Venezuela. Sida muuqata, bukaan ayaa isku arkay calaamado la yaab leh oo aan u dhigmin wax cudur ah oo la yaqaan. Nasiib daro, muuqaalku wuxuu bilaabaa inuu xumaado, wuxuuna ku dhammaadaa faahfaahin la'aan. Lucy ayaa maamulaheeda ku wargelinaya in Qaramada Midoobay ay mar hore go'aansatay in tani ay tahay xaalad degdeg ah oo heerka afraad ah. Aadan wuxuu dhex joogaa supermarketka, wuxuuna la yaaban yahay sababtay u dhammaatay alaabta supermarketka. Aadan wuxuu arkayaa tuug la bursanaya oo soo galay supermarketka. Markuu ka daba ordis dhaho, wuxuu banaanka ku arkayaa ambulance qaylinayso iyo dad ordaayo. Wuu istaagayaa, wuxuuna fiirinayaa waxa meesha ka socdo, laakiin waxaan arkaynaa nin dhiig ka socdo oo kasoo boodaya ambalaasta, kaas oo qaninaya dadkii goobta joogay qof ka mid ah. Dadka waxay islahaayeen ninkan dhiigaya caawiya, laakiin wuxuu noqday mid raba inuu iyaga qaniino. Nin meesha taagnaa oo hubaysnaa ayaa xabad ku furaya ninkii bahalka isku bedelay. Wuxuu dadka u sheegayaa inaan ninkaa korkiisa la taaban oo uu qabo xanuun la kala qaadayo. Waxaan arkaynaa nin boolis ah oo kasoo muuqday qaybta dambe ee ninka bistooladda wata. Ninkii booliska ahaa ayaa dhahaya, "Dhig bistooladda," laakiin isagana hal mar waxaan arkaynaa isagoo lagu soo boodayo oo dhulka lala galayo, waxaana kusoo boodaya nin kasoo fakaday ambalasta. Aadam wuu soo ordayaa si oo goobta uga baxsado, laakiin dhismo u dhowa ayaa qarxayo. Gaarigiisa ayuu degdeg ku fuulayaa. Markuu isdhaho dhaqaaq, wuxuu arkayaa nin zombie ah oo gaariga isku dhigaya. Aadam wuxuu kusoo laabanayaa waddada. Intuu waddada socdo, wuxuu wacayaa wiilkiisa, laakiin lagama qabanayo moobeelka. Kadib waxaa kasoo horbaxaya deriskiisa Johnny oo xambaarsan xaaskiisa oo suxsan. Johnny wuxuu leeyahay way xanuunsatay kadib markii uu qof qaniinay. Aadan isla markii wuxuu geenayaa xafiiskiisa, deg deg ayuuna u baarayaa xanuunka Ana. Way soo toosaysaa iyadoo dhehaysay, "Caawiya." Weliba codkeeda wuxuu isku bedelay guux aan hore loo arag. Aadan markaas kadib wuxuu ku durayaa cirbad sixiso ah. Aadan wuxuu wacayaa soddonkiisii sodohdii si uu u waraysto xaaladda wiilkiisa, laakiin iyaga moobeelka kama qabanayaan. Kadib wuxuu isticmaalaya kombyuutarkiisa si uu u raadiyo macluumaad ku saabsan fayraska ka jira Venezuela. Wuxuu isla markiiba helayaa warbixino sheegaya in fayrasku gaaray meelo badan oo dalka ka mid ah. Dhakhtarkana wuxuu dadka u sheegayaa inay gurigooda joogaan ilaa wax badan laga barto xanuunka cusub ee faafaya. Xilligaas Johnny wuxuu Ana keenaa guriga Aadan, sababtoo ah weli ma sooraysan. Laba qof oo deriska ah ayaa iyaguna hore usoo raacaya, sababtoo ah waxay ka walacsan yihiin xaaladda Ana. Aadan mar kale ayuu baarayaa Ana, wuxuuna dareensan yahay in ilkaheeda isbedeleen, sidoo kalena indhaheeda ay gaduud noqdeen. Si kadis ah Ana ayaa usoo toosaysa, waxayna isku dayaysaa inay weerarto Aadan. Markaas waxaa qabanaya dadkii deriskeeda ahaa. Ana waxay qaniinaysaa ninkii deriskeeda ahaa oo markaas qabanayay. Ana weerarkeeda waa loo dulqaadan waynaya, kadibna ninkeeda ayaa dhulka ku dhufanaya. Miis meesha yaala ayay madax ku dhufsanaysaa, kadibna way suuxaysaa. Aadan wuxuu fariin cod ah u dirayaa sodogiis. Kadib wuxuu dabiibayaa dhaawacii soo gaaray ninkii deriska ahaa. Johnny wuxuu shidayaa raadiyaha, laakiin keliya fariin deg deg ah ayaa laga maqlayaa, taas oo dadka u sheegaysa inay gurigooda joogaan. Waxay sidoo kale sheegaysay in qof kasta oo leh astaamo ay ka mid yihiin qandho la karantiilo, familkiisana ay soo wacaan nambarka gaaban ee booliska 911. Waxaa soo dhow inuu internetka go'o. Aadan waxaa soo wacaya dhakhtar saaxiibkiis ah oo lagu magacaabo Carlos, kaas oo ku sugan goob dadka lagu baaro. Aadan iyo saaxiibadiis waxaa lagu qasbayaa inay tagaan goob saldhig ciidan ah oo magaalada banaankeeda ah si ay u helaan caawinaad. Carlos Aadan wuxuu usoo diraya iskudubaha goobta si uu u caawiyo. Wuxuu kaloo u sharxayaa in magaalada karantiil ku jirto, askartuna ay amar u qabaan inay dilaan qof kasta oo cudurkaas qabo. Aadan markuu isdhaho la hadal dhakhtarka, wax u sheeg, waxa jarmaya kolka. Aadan saaxiibadiis ayuu u sharxayaa wixii uu sheegay dhakhtarka. Isagoo hadalka dhammaystiran ayaa hal mar waxaa go'aysa korontada guriga, waxayna cirka ka maqlayaan guuxa diyaaradaha militariga. Way soo baxayaan si Ay gargaar ugu helaan Ana. Dhanka kale waxaan arkaynaa Aadan sodogiisa oo booqanaya cidda deriska gurigooda. Cidna ma joogto, qolalka ayuu gelayaa, sidoo kale qofna ma joogto qolalkane. Wuxuu aadayaa barxadda dambe ee banaanka guriga. Wuxuu arkayaa ninkii deriskiisa ahaa oo kursi ku fadhiyo. Xilligaasna waa meyd, isagaa isdilay kadib markii uu dareemay inuu noqon rabo zombie. Xaaskiisa ayuu u tegayaa, wuxuuna la wadaagayaa arrintii oo uu soo arkay. Waxaana maqlaya wiilkii yaraa ee Miguel ahaa. Isla daqiiqadaas guriga waxaa ka tegaysa korontada. Aadan iyo saaxiibadiis intay waddada socdaan waxay arkayaan gaari gubanaya. Way la yaabayaan, laakiin gees ayay ka marayaan. Markii ay dhowr kilomitir socdaan ayay waxay arkayaan askar waddada taagan. Askartii ayaa xabadda dhulka ugu dhufanaya si ay gaariga u joojiyaan. Aadan iyo kooxdiisa waxaa loo sheegayaa in aaggan ay socdaan aan cidna la ogoleen. Kadib keymaha dhexdiisa waxaa kasoo baxaya koox zombiya ah oo maqlay dhawaaqa xabadaha. Kadibna xabada ayaa lagu ridayaa, halkii ayaana lagu dilayaa. Aadan wuxuu kasoo degayaa gaariga isagoo u sharxaya inuu yahay dhakhtar. Kooxdii kale gaariga way kasoo degayaan iyagoo gacmaha kor u taagayo, laakiin hal mar waxaa gaariga kasoo dhex boodaysa Ana oo markaan si toosa isugu bedeshay zombi. Ana askartii ayaa rasaas ku furaysa oo halkii ku dilaya. Kadibna waxaa dhaqdhaqaaq sameynaya labadii deriska ahayd, iyagayna halkii ayay ku dhimanayaan. Johnny wuxuu isku dayayaa inuu caawiyo xaaskiisa, laakiin Aadan ayaa dhahaya xabadahan waxaa maqlaya zombi kale oo duurka ku jiro ee baabuurka fuul. Johnny baabuurka ayaa lagu riixaya, waxaana goobta deg deg u imaanaya koox zombiya ah, waxayna ka adkaanayaan oo leynayaan askartii. Zombiyadii waxay cunayaan askartii. Ana oo isku bedeshay zombi waxay cunaysaa deriskeeda, weji ma leh. Aadan iyo Johnny way soo laabanayaan. Gaariga markii la joojiyey waxaa kasoo degaya Johnny oriya jabsan, wuxuuna leeyahay: "Doctor Aadan, xaaskaygii maxaa ku dhacay?" Isagoo gaariga feeraya ayuu leeyahay: "Arrintan macquul maahan, mana dhici karto, waa inaan xaaskaygii soo badbaadiyaa." Doctor Aadan wuxuu isku dayayaa inuu Johnny ka dhaadhiciyo siday wax u jiraan, laakiin Johnny warkaas kuma socdo oo waxa uu cad inuu xaaskiisa soo badbaadiyo. Aadan markuu ka qoosto gaariga ayuu kusoo laabanayaa. Johnny markan uu isdejinayaa, wuxuuna dareemayaa xaqiiqda jirta. Kadib wuxuu kusoo laabanayaa gaariga isagoo niyi jabsan. Lucy waxay imaanaysaa saldhigga uu jooga Carlos, waxaana halkaas ku sugan bukaanka nambarkiisu yahay 0, waana ninkii balwadda lahaa. Subaxii hore Aadan iyo Johnny oo safarkooda ku jira ayaa waddada waxay ku arkayaan baabuur badan oo laga tegay iyo dad isdagaalaya oo xabado isku furaya. Haddii ay fiiriyaanba waxay arkayaan inay goobta ka dhow yihiin zombiya badan oo dadka bursanayo. Mid ka mid a dad kale bursanaya ayaa Aadan weydiisanaya inuu caawiyo oo uu meesha ka badbaadiyo, laakiin wuu iska dhigatiraya, maxaa yeelay wuxuu ku noqon karaa zombi. Famil jooga magaalo yar oo waddanka ka tirsan ayaa waxay TV-ga ka daawanayaan madaxweynaha waddanka iyo wasiirada oo isaga cararaya dalka kadib markii ay wax ka qaban waayeen xaaladda dalka ka taagan. Familku waxay arkayaan dad zombi ah oo daaqada taagan. Markii ay isdhahaan dhuunta ayaa waxaa hal mar daaqada kasoo boodaya zombiya, halka wiilkoodii Louis oo mooto ku baxsanayo. Aadan iyo Johnny halkan gaarigii ayaa kaga bajaray, waxaana agtooda orod ku maraya Louis oo baxsad ah. Kadib gaariga ayay fuulayaan si ay u dabaraacaan Louis oo ay u fahmeen inuu waddada kale yaqaana, laakiin hal mar ayaan waxaan arkaynaa Louis oo mootadii la dhacday, kadibna ay arkeen koox zombi ah. Markii ay soo bursadeen waxaa caawinaya Aadan oo Louis albaabka gaariga ka furaya. Markii la gaaray habeenkii, gaariga waxaa ka dhammaanaya shidaalka, kadibna waxay ku qasbanaanayaan inay cagahooda ku socdaan. Waagu markuu barya waxay shidaal ka doonteen magaalo yar oo halkaas ku taalo. Kadib waxay arkayaan qof shacab ah oo gacanta meel kasoo taagaya. Markii hore iyagu waxay u maleeyaan qof caadi ah, laakiin markii ay sii fiiriyaan waxay ogaanayaan inuu yahay qof zombi ah. Aadam wuxuu fiirinayaa gaari boolis ah oo yaala meesha gas stationka, waxaana gaariga hoostiisa yaala qof askari meyd ah. Isagoo fiirinaya oo aad u baqaya ayaa hal mar waxaa kusoo boodaya laba zombi. Aadan iyo Johnny waxay galayaan isdifaac, laakiin waxaa bistoolad qaadanaya Louis oo dilaya labadii zombi. Shaqarta iyo qeylada buuqa meesha waxaa maqlaya famil deganaa hotel agas ka dhawaa. Sidoo kale waxaa juqda ka soo baxaya zombi kale oo maqlay dhawaaqa xabadaha, waxayna bursanayaan Aadan. Johnny iyo Louis siday ordayaan waxaa albaabka ka furaya Jose oo ah aabaha familka degan hotelka. Hooyada familka waxay qaybta sare kasoo tuuraysaa alaab si shanqarta ay ugu mashquuliso zombida kale isku dayaysa inay hotelka gudaha usoo gasho. Intaas kadib Jose kooxdii wuxuu u sheegayaa inay seexdaan, subaxiina ay banaanka u raadsadaan biyo. Aadan wuu ogolaanayaa inuu seexdo, laakiin wuxuu leeyahay: "Ma joogi karo, inaan baxa waayo si aan u raadiyo wiilkayga." Wiilkii yaraa ee Aadan dhale wuxuu daawanayaa diyaaradda hawada marayso isagoo markaas taagnaa daaqadda, laakiin waxaa hal mar daaqadda gacanta kasoo taaganaya zombiya oo soo carfiyey dhiigga wiilka. Gacanta ayuuna ku qabanayaa wiilka yar, laakiin arrintaas waa riyo oo waxaa ku riyoonaya Aadan. Markii uu indhaha kala furana waxa uu maqlayaa buuq badan. Wuxuu soo fiirinaya halka buuqa ka yaraya, wuxuuna arkayaa zombiya. Waa lasoo bursanayaa, laakiin si dhaqso leh ayuu albaabka u xiranaya. Markaas kadib albaabka ayaa lagu soo riixayaa. Aadan waa laga xoog badinayaa, albaabka ayaana lasoo furayaa. Nasiib wanaag waxa uu helayaa bir weyn oo meesha taalay, kadibna waxa uu ku garaacayaa zombiyada ilaa uu ka dhinto. Albaabka ayuu xirayaa. Markuu xiri kadib wuxuu dareemayaa in albaabka lasoo riixayo waa zombiya kale. Wuxuu go'aansanayaa inuu derbiga duleeliyo si uu uga dhigo meel uu ka bixi karo oo uu qolka kale ugu gudbi karo. Markuu duleelka kasoo baxo oo geeska kala fiiriyo, wuxuu arkayaa zombiya kale oo meesha ka dhow oo aan ahayn inuu cagihiisa ku cararo. Waa la bursanayaa, wuxuuna fuulayaa qaybta sare ee dabaqa, laakiin waxaa kasoo dabagelaya mid ka mid a zombiyada. Way dagaalamayaan. Aadanna waxa uu helayaa alwaax weyn oo uu isaga difaaco. Nasiib wanaag waa uu dilayaa. Wuxuu arkayaa mid kale oo dabaqa gees kasoo fuulaya, isna dabaqa ayuu ka tuurayaa. Mid kale uusan u jeedin ayaa gadaashiis ka imaanaysa, laakiin waxaa tooganaysa gabadha uu dhalay Jose ee lagu magacaabo Crystal. Aadan iyo Crystal hadda ma yaqaanaan kooxdii kale xaaladda iyo halka ay ku sugan yihiin, waxayna bilaabayaan inay raadiyaan. Hoos ayayna usoo degayaan. Inta ay soo socdaan waxay arkayaan dhiig badan oo aagga daadsan. Iyagoo welwelsan ayaa waxaa arkayaan Jose iyo xaaskiisa oo qol ka soo baxayaan. Jose wuxuu leeyahay: "Rasaastii waa iga dhammaatay." Johnny, Lucy, wiil yaro zombie ciirsanayaan waxay ku jiraan qolalka ku yaala deerka hoose. Kadib waxay isku raacayaan inay afartoodii soo caawiyaan. Hoos ayayna soo aadayaan afartoodii. Aadam iyo Jose markay gudaha galaan waxaa albaabka xiraya dumarkii. Gudaha deerka, weliba cooska dhexdiisa, waxaa ku dhuumanaya zombi. Wuxuu bursanayaa Aadan. Aadan isagoo ordaya ayuu galayaa qolka Ay ku jiraan Louis iyo Johnny. Zombiyada markuu albaabka soo riixo, waxaa albaabka dhinaciisa midi ka taagaya Johnny, sidaas ayuu ku dilayaa. Aadan wuxuu arkayaa in Louis lugta ka jabay, kadib uu caawinayaa. Louis wuu adkaysan waanaya, wuxuuna afka gashanayaa fanaanadiisa ilaa lafta booskeeda looga soo celiyo. Dhanka kale, Jose wuxuu soo badbaadinayaa wiilkii yaraa. Waxay isku dayayaan inay soo aadaan albaabka deerka, laakiin waxaa arkaya oo kasoo daba ordaya zombi kale, waxayna dib ugu laabanayaan qolkii ay kasoo baxeen. Zombiyadii wuxuu garaacayaa albaabka ilaa uu ku guuleystay inuu albaabka jabsho, wuxuuna dilayaa labadooda. Halkan waxaa soo ordaysa xaaska Jose si u caawisa, laakiin iyadiina gadaal ayaa looga imaanaya, waana la cunayaa. Crystal way soo ordaysaa si ay u caawisa familkeeda, iyadiina waa lasoo bursanayaa. Waxay ka boodaysaa daaqad meesha u dhaweed qolka ayayna gelaysaa. Deerka ayay gudaha usoo gelaysaa, mar kale ayay albaabka xiraysaa. Aadam ayaa soo baxay, waxayna u sheegaysaa inay iyada fiican tahay. Daqiiqadaas waxaa garabka qaniinaya zombiya kale. Way ordaysaa iyadoo gelayso qol kale oo meesha u dhow. Zombiyada waxay ku hareeraysan yihiin daaqadaha si ay u dilaan dadka gudaha ku jiro. Raggii qolkooda ayay isaga soo laabteen, waxaana la gaaray habeen. Maalinkii xiga, Aadan iyo Johnny waxay soo caawinayaan Louis, waxayna keenayaan gas stationka. Aadan wuxuu soo aadayaa dhanka gaariga. Johnny wuxuu leeyahay, "Louis, iga daba keen, gaariga ayaan shidaal kusii shubaya." Aadan isagoo gaarigii diyaarinaya ayuu wuxuu maqlayaa mootooyin. Hadduu fiiriyo, waa dad u muuqda inay yihiin burcad. Kadib gaarigii hoostiisa ayuu gelayaa. Tuugadii waxba ma arkayaan, way iska tegayaan. Raggii waxay bilaabeen inay gaarigooda soo kaxaystaan oo soo dhaqaaqaan, weliba iyagoo markaan shidaal ugu buuxo. Ayay Tina waxay sugaysaa awow Anhal oo bannaanka cunto uga doonay. Waxay fiirinaysaa inuu soo laabtay in kale. Markay aragtay inuu soo laabtay, waxay ordaysaa inay albaabka ka furto, laakiin isagu wuxuu leeyahay, "Albaabka ha iga furin, khatar ayaan ku geli karaa, aniga waa la isoo qaniinay." Kadib awow Anhal wuxuu bilaabaa qunfac, wuxuuna u dhacayaa si mirbeel ah. Iyo Tinha albaabka ayuu furaysaa si ay u hubiso. Saqdhexe habeenkii, Aadam wuxuu ogaanayaa inay waddada ka lumeen. Gaariga ayuu joojinayaa, wuuna soo degayaa si uu u hubiyo halkay waddada saxda ka xigto, laakiin waxaa soo hareereynaya koox zombi ah. Johnny wuxuu ku dhifanayaa albaabka mid ka mid a zombiyada, kuwa kalena wuu iska caabinayaa. Louis wuxuu isku dayayaa inuu gaariga kiciyo. Ogow, waa dhaawac, lugta ayuu ka jaban yahay, uma sahlana taas. Waxaa soo laabanaya Aadan oo xabada furayo. Markuu ogaado inay xabadaha ka dhammaadeen, waxay ku fikirayaan inay lugahooda ku baxsadaan, laakiin Louis markaan daaqada ayaa looga soo galay, waana la cunayaa. Aadan iyo Johnny waxay ku tashanayaan inay goobta ka baxsadaan. Iyagoo ordaya lana bursanaya ayaa waxay arkayaan iftiin meel ka soo baxayo, waxayna u ordayaan halkaasi ay caawinaad u helaan. Kadib askartii ayaa xabada kusoo ridayso halkii iftiinka ahayd, waxayna dilayaan zombiyada raggan bursanaysay. Aadan wuxuu askarta u sharxayaa inay yihiin Carlos saaxiibadiis. Aadan iyo Johnny dharka ayaa laga siibayaa si loo hubiyo inay caafimaad qabaan iyo in lasoo qaniinay. Markii la ogaaday inaan lasoo qaniinin, waxaa la dhahayaa xerada soo gala, iyagoo markaas lagu buufinaya jeermis dile. Carlos wuxuu Aadan iyo Johnny u sheegayaa inay la dagaalamayaan zombiyada ilaa ay joojiyaan faafinta fayraska. Aadan waxaa lala kulansiinayaa Lucy oo daawanaysa sida fayraska ugu faafay dalka oo dhan. Carlos wuxuu leeyahay, "Aadan waa nin qabiir ah oo aad noo caawin kara si aan ugu guulaysana fayraska," laakiin Aadan wuxuu leeyahay, "Taas ma awoodo, hadda waxaan diiradda saarayaa sidii aan ku heli lahaa wiilkayga." Intaas kadib Carlos wuxuu dareemayaa inay u dhow yihiin fashil weyn oo ka yimaaday cilmi baarista, taas oo keeni karta in fayraskan daawadiisa la heli karin, taas oo ka dhigan dhimasho. Lucy ayaa Aadan sheebaarka ka tusinaysa in fayraskan uu kasoo faracmay xanuunka raabiyada. Aadan wuxuu feelkiisa ku darsanayaa bukaanka nambarkiisu yahay 0, wuxuuna dareensan yahay inuu ninkan wax cunay inta uusan zombi noqon ka hor, wuxuuna ku sifeenayaa in ninkan marka hore uu qabay xanuunka raabiyada. Wixii oo cunay iyo fayraskii uu qabay ayaa sababtay fayraskan cusub ee dadka dhameeyey. Kadib kooxdii waxay bilaabeen tijaabooyin xaqiijinaysa arrintan. Aadan wuxuu dareemayaa in cudurkan uu ku dhaco keliya dadka waaweyn, welina uusan arkin ilmo cudurkan qabo. Waxaan sikadiis u arkaynaa koox zombiya oo isku dayaya inay xerada xoog kusoo galaan, waxaana rasaas ku furaya askarta goobta ku sugnayd. Askartu xabaddu way wadayaan, laakiin mar walba waxaa imaanaya dad zombiya ah, kuwaas oo kala joogsi lahayn. Askartu waxay la yaabayaan tira badnaanta zombiyada, waxaana ku furmaya argagax, waxayna ka cararayaan goobta iyagoo goobta ugu tagaya kabtanka ciidanka si uu u difaaco dadka meesha ku haray. Zombiyada waxay xoog kusoo galayaan mid ka mid a teedhooyinka saynisyahanada, laakiin meesha ayaa lagu qarxinayaa. Johnny wuu soo ordayaa si uu ula midooba Aadan iyo dhakhaatiirta kale. Askarta ayuu weydiisanayaa inay qor u dhiibaan, laakiin way ka diidayaan, sababtoo ah waa mamnuuc in qof shacab ah qor loo dhiibo xaalad walba oo lagu jiro. Kabtankii iyo laba askari oo kale ayaa nafta u huray dadkii goobta joogay. Aadan iyo Johnny way naxayaan markay arkaan Louis oo zombie isku bedelay. Wuxuu rabaa inuu cuno, laakiin nasiib dar lugta ayuu ka jaban yahay, ma awoodo inuu socdo. Goobta ayayna ka cararayaan kadib markii ay maqlaan buuq. Askari ayaa waxaa qaniinaya zombie, nasiib wanaag wuu dilayaa. Askariga wuxuu ku fikirayaa inuu goobta isaga cararo maadaama la qaniinay, dadkan uu dhibaato u geysan. Meel fog ayuuna u ordayaa. Kooxda markan waxay ku doodaysaa wixii ay samayn lahaayeen. Aadan wuxuu Lucy ku leeyahay, "Ururkaaga noo wac si ay noo badbaadiyaan." Lucy waxay fiirinaysaa mikroskoobka, waxayna leedahay, "Isdejiya, xuduudaha dhan way xiran yihiin, cidna noo imaan mayso. Dadkii zombiyada ahaana waa la xakameeyey." Carlos wuxuu leeyahay, in arrintan dhacayso isbuuc ka hor ayaan ogaa. Familkayga waa la dadguriyey, waa inaan ku laabtaa goobta sayniska, keligay ayaana familkayga ka joogo. Haddaa dhinto waxba kama qabo, waa inaan soo saaraa daawo si dadku u badbaadaan. Laakiin kabtanka wuxuu ku doodayaa inaan lagu laabanin oo ay tegi doonaan saldhig ciidan. Inta uu socdo muranka xoogan, Johnny wuxuu soo qaadanayaa qorigii uu ka ordo askarigii la qaninay. Kabtanka wuxuu gacanta ka maroojinayaa Carlos, waxaana qoriga ku qabanaya Johnny oo le sii daay. Aadan ayaa la hadlaya kabtanka, wuxuuna leeyahay, "Adiga famil ma leedahay? Carlos wuxuu rabaa inuu dad badbaadsho, anigana waxaan rabaa inaan wiilkaygii soo badbaadsho. Adiga hadafkaaga maxaa waaye?" Kabtankii wuu garwaaqsanayaa in laga saxan yahay, wuxuuna ogolaanayaa inay ku laabtaan goobta sayniska, laakiin Aadan wuxuu rabaa.
Inuu baxo oo wiilkiisa soo badbaadiyo. Wuxuu Johnny ku leeyahay: "Qorigaaga heeso, kooxdan difaac, aniga waan baxayaa, wiilkayga ayaan soo badbaadinayaa." Aadan sidii ayuu ku soo baxayaa. Aadan isagoo dhex maraya magaalo cidla ah oo aysan cidna joogin ayuu yaabayaa kadib markii uu arka gaari weyn oo ay saaran yihiin wiil iyo hooyadiis. Hooyadii iyo wiilkii ayaa gaariga ka soo degaayo, iyagoo markaas dhahaya: "Daal baa kaa muuqda ee biyahan cab." Laakiin wuu ka diidayaa. Wiilkii ayaa dhahaya: "Adiga matiid qof loo isxaan fali karo, mudankaaga waa in lagu dilaa." Sidaas darteed gaarigii ayuu qori kala soo degayaa, wuxuuna qorigii ku qabanayaa Aadan. Aadan oo haysta bistoolad ayaa xabadda kala hormarayo, wiilkiina sidaas ayuu ku dhimanayaa. Hooyadii ooyin ayay la baroranaysaa, kadibna waxay qabsanaysaa qorigii iyadoo ku fikirayso inay wiilkeeda u arguddo. Iyadiina xabadda ayaa lagala hormarayaa, halkaas ayayna ku dhimanaysaa. Aadan qorigii ayuu qaadinayaa, gaariga ayuuna gelayaa, isagoo ogaanaya biyaha ay sii rabeen nuuca ay yihiin. Kadib wuxuu maqlayaa qeyle ka dhex yaraysa gaariga. Wuxuu fiirinayaa qaybta dambe ee gaariga, waxaa saaran inay naag xirxiran, wuxuuna ogaanayaa inay yihiin milkiilayaasha dhabta ah ee gaariga. Wuxuu isku dayayaa inuu keligiis baxo, laakiin waxay ka codsanayaan inuu ka tegin ula shaqeeyo. Isfaham dheer kadib wuu ka ogolaanayaa, waxayna go'aan ku gaarayaan inay magaalada deg deg ugu tagaan. Gaariga waa la joojinayaa sababtoo ah naagta way matagaysaa, waxayna dareemaysaa qandho. Aadan ayaa weydiinaya su'aalo dhowr ah si uu u ogaado xaaladeeda, taasoo ugu dambeyn noqonayso inay uur leedahay, waxa ay la matagaysana uu yahay walac. Hal mar ayaan waxaan arkaynaa laba zoombiye oo weerar soo qaaday, kuwaas oo qaniinaya milkiilayaashii. Aadan wuxuu rasaas ku furayaa kuligood, mana haysto doorasho kale, haddii kale iyagaa hadhow baahal ku noqonayo. Gaariga ayuu galayaa si uu u baxo, laakiin gaariga ma kacayo. Wuxuuna arkayaa zombiga kusoo ordaayo, kadibna wuxuu ordayaa dhanka keenta. Dhanka kale Johnny iyo gruubkiisa waxaa ka halaabaya gaariga, waxayna u baahan yihiin gaari kale ee raacaan. Kadis ayaa waxay u arkayaan laba faras oo soo ordayso. Markay isdhahaan raaca oo isku tilmaamaan, waxay arkayaan inay soo ceersanayaan koox zombiya ah. Iyaguna waxay bilaabaan inay ordaan. Waa la soo ceersanayaa, waxayna soo gelayaan goob xiran, laakiin kabtanka ayaa go'aan ku gaaraya in isaga la cuno. Dadkiina wuxuu leeyahay: "Idinka orda inta aniga la igu mashquulsan yahay." Isagana waa la cunayaa. Inta la cunaya ayuu kabtanku isqarxinaya. Waxaan arkaynaa Johnny, Carlos, Luis oo raba inay deg deg ku galaan xarunta macadka, laakiin Carlos ayaa laga reebanayaa inta la cunayo. Johnny iyo Lucy waxay isku dayayaan inay xarunta deg deg ku galaan. Nasiib darro, way xiran tahay. Way garaacayaan, waxaa gudaha ka soo baxaya nin oday ah oo xarunta ka shaqeeyo, wuxuuna leeyahay: "Aniga amar uma qaba inaan furo." Lucy ayaa u sharxaysa inay ka tirsan tahay Ururka Caafimaadka Adduunka. Odaygii gadaashooda ayuu ka arkayaa zombie raba inay ayaga cunaan, wuxuuna go'aan ku gaarayaa inuu albaabka ka furo. Dhanka kale Aadan wuxuu gaarayaa gurigiisa dogiis, wuxuuna arkayaa awoow Anhal oo isku bedelay zombiya, wuxuuna go'aansanayaa inuu toogto. Sidii ayuuna ku dilayaa. Aadan isagoo naxsan oo oynaya ayuu guriga hore u galayaa, wuxuuna arkayaa meydka ayeeyatina. Mar kale ayuuna oynayaa. Wuxuu u gudbayaa qolka kale si uu wiilkiisa u helo. Wuxuu arkayaa qol xiran, darba ayuuna ku furayaa. Nasiib darro, waxaa ku jira wiilkiisa oo shalay la qaniinay, wuxuuna wiilkiisa u ballanqaadayaa inuu badbaadin doono dhib kasta ha u maray. Wuxuuna qaadanayaa gaariga ayeeyadiisii awowgiis. Habeenkii ayay gaarayaan magaalada, waxaana kusoo ordaysa naag u baahan caawin. Gaariga ayuu joojinayaa xilligaas, dhulkana waxaa ka muuqda meydad. Naagtii intii hadlaysay waxaa soo istaagaya meydadkii, iyagoo u muuqdo inay yihiin bini'aadam caadi ah. Naagtii waxay gaariga ka arkaysaa wiilkii yaraa ee lasoo qaniinay. Si ay u disho, xabadda ayay ku furaysaa, laakiin xabaddu waxay ku dhacaysaa Aadan. Aadan wuu miir beelayaa, laba dumar ayaa wiilka qabanayo. Aadan markuu indhihiisa sii xirayo, wuxuu maqlayaa qof ku qaylinaya magaciisa. Kadib wuxuu soo toosayaa isagoo isbitaal joogo. Saynisaanada waxay ogaadeen in carruurta 10-ka sano ka yar fayraska ku dhicin. Dhiiggii Miguel ayaa ahaa daawada saxda ah ee xanuunkan. Haddana waxaa loo qeybiyey dalka oo dhan. Isku socodka bulshada wuxuu ku soo noqday mid caadi ah, inkastoo ay jiraan dad badan oo dalka isaga qaxay intuu ku jiray xaaladii adkeyd, laakiin waxaan arkaynaa iyagoo dib u soo laabanayo. Dalal badan oo caalamka ayaa walaaca ka qabay in xanuunkan uu gaaro. Waxaan arkaynaa Aadam oo xasuusanaya ballanqaad oo la sameeyey xaaskiisii dhimatay, taas oo ahayd in maalin maalmaha ka mid ah ay raaci doonaan diyaarad qaas ah oo ay u bixi doonaan dalxiis. Safarkii wuxuu la gelayaa wiilkiisa. Filimkeena wuxuu ku dhammaanayaa Aadam iyo wiilkiisa oo is helay, cudurkii oo daawo loo helay, isku socodka dadka iyo dalka oo isku furmay. Haddii aad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena ay YouTube-ka subscribe soo saarto, maxaa yeelay waxaan ku dhiiranaynaa inaan mar walba idin soo gudbino muuqaalo xiise leh. Idinka ayaa ah kuwa nagu dhiirigelin karo inaan mar walba muuqaalo xiise leh idin soo gudbino.